Wallaahi uma wallaahi, subaxaasaa igu dambaysay. Waxaan ka sheeganay xaaladayduna khatar bay ahayd, halis bay ahayd. Baaraka allahu fiikum. Alxamdu lilah, allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ikhwaanii, waxaan qur'aanku waa kulluhu baraka. Waxaan fursaddaa ka faa'iidaysanayaa meeshan majliska qur'aanka lagu aqriyey in aan walaalahay mashriqan wa maqriban aan ku taxriidiyo oo aan ku booriyo kitaab Allahi caza wajal. Baraka oo dhan isagu ku jira, khayr oo dhan isagu ku jira, wanaag sacaadat addunya walaakhira ninkii doonaya fi kitaab illahi tacaala buu ka helayaa. Dhibaatooyinkan hadda batay iyo walwalkan iyo waxaan dadka had iyo goor sheeganaya iyo mashaakilka iyo cuduradan iyo oo u badan weliba cudurrada nafsiga ahee nafta ku dhacaya iyo qur'aanka ayaa baraka iyo shifaa u ah. Qiso waxaa isoo martay anigoo yar hadda ka hor, umalayna dhowr iyo toban jir inaan ahaa, unbaa mar igu dhacay walwal iyo hurda la'aan, habeeno badan isoo maray oo aanan seexanin, indhaha isku keenin. Qofkuna hadduu seexan waayo muddo dhan, marka dambe wuxuu ku siganayaaba, wuxuu isu malaynayaa qof waalan oo cadhadiisaa badnaanayso. Oo marka ilmo yarna waa iska ahaayo masjidka iyo maaragta xerta iska dhex joogo, oo arrintaasaa haddana waxay isu badbedelaysay marbasi hurda la'aantu iyadoo jirto, haddana waswaas iyo wax aan qalbiga afkaaga aadan soo marin karin oo shaydaanku qalbiga kusoo shubaya markaa salaada u istaagtay. Iyo adigu waan iska yaraa, laakiin alxamdu lilah Ilahay wuxuu i waafajiyey tadaruc ila Allahi caza wajalla, inaan Ilaahay ba aan baryo. Haddii 100% haddana waa ka fiicnaa sida haddaan ahay. Hadda dambiile weyn baan ahay oo hadduusan Ilaahay naxariisan waa khatar weynaan ku jiraa. Laakiin berigaas arjuu in aan lam yajri calaya alqalam, aan qalam igu dureerin oo aan aqaan gaarin baan aad u filayaa inaan saa ahaa, lan aad baan u yaraa. Bacdi waxaan qur'aanka Ilaahay maadaama uu shifaa iyo caafimaad ka dhigay, ma isaga isku daaweey. Waxaan idinka iloobayaa berigaas markaa waxaan isku dayay inaan culammada u ashtakoodo oo nimankii xerta iga waaweynaa ee sheekha maaragtay alwaalid xertiisa ka mid ahaa, waaba liigu qoslayaaba ninkaa ila warniyo hurdalaan baa igu dhacday, war war kurayeen war orod maaragtay haddaad hurdo u ooyeysaaba liigu oran. Aniguna naftii bayba taagan tahayba, waxaan ku riyoonayaa wax uun sisi uun ahoo yani markaan subaxii seexa is iraa kawaabiis iyo wax dilaya iyo wax waaweyn iyo maalintii habeenkii o dhanna ma hurdo. Subaxii seexa markaan is iraana hurdo aad u xun oo wada kaabuus iyo wax dilaya unbaa. Marka runtii xaaladdaanuu ku jiraa Ilaahay igu ilhaamiye, waa min cindi illaah. Waxaanan filayaa bacda tadaruc ila Allah. Laba shay bay arrintaas isku darsatayoo mid waxay ahayd badani oo dee hurdadii baa iga tagtay oo cuntadii baa iga tagtay oo anigoo dhan sibaa noqday. Midna qalbigii bay ahayd oo waswaas aanan walciyaadu billaahi aan aadan afkaaba soo marin karin ayaa mar alle markaan qur'aan akhriya ama shaydaanku kugu soo tuuraya. Haddana marmarka qaarkiisa qabri iyo wax mayd iyo bakti unbaa lagu tusayaa, walwal iyo walbahaar iyo xanuun iyo subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala naguma ibtileeyo, Allah Ilahay baa naga caafiyena, dibna nooguma soo celiyo. Inta muslimiinta ee dhibtaysan Allah ka caafiyo. Marka waxaan xusuustaa anoo yar unbaa Ilaahay igu ilhaamiyey oo qur'aanka o dhan baan akhriyo, fadhi kaliya ku akhriyo. Masaajidka cishaha, masaajidkeennii masjidkii Sheekh Cali Suufi raxmatullahi calayhi, ayaan bacda salaati alcishaa fadhiistay. Qur'aankii baan hal fadhi ku dhameeyey, hal fadhi anoon meeshii ka kicin. Waxaan filayaa inay aadaankii hore iyo isku soo beegantay. Cishihii baan bilaabay, aadaankii hore qur'aankii waan dhameeyey. Ilahay waxaan qur'aankii waan dhameeyey, qur'aankii oo dhan baan aqriyey, Ilahay qur'aankii u caafi. Waan seexday bacda salaati alfajr siday caadadu ahaan jirtay. Wixii kawaabiista ahaayeen ku riyoon jiray ee xajmigoodii iyo waaweynaa ee eryan jiray baa ii soo baxay siday caadadu ahayd, iyagoo moodaya maanta, laakiin maanta anaa ka adkaaday, alxamdu lilah bifadli illahi wa bifadli alqur'aan. Meeshaan ka carari jiray kama cararin, waa istaagay. Weliba ul baa gacanteeda la soo geliyey, dabadeed anaaba eryaday, waa iga carareen.
Hadday iga carareen wixii waaweynaaba waxay isu bedeleen wax yaroon u malaynayo beri hore ahayd, laakiin marka hadda yar xusuusto waxaan u malay ey yaroo madow oo kale bay isu bedeleen ama mas yaroo madow. Dabadeedna waa la dabagalay oo ushii baan la dhacay oo ilaa markii dambe wax sidii layla hadlayoo laleeyahay annagaa kaa kaafinayna iska daa oo meeshii lagu dilay. Alxamdu lilah, wallaahi uma wallaahi subaxaasaa igu dambaysay. Waxaan ka sheeganay xaaladayduna khatar bay ahayd, halis bay ahayd. Ilahay waa igu cafiyey subxaanahu wa tacaala. Laga bilaabo taariikhda meel kale uma cararo. Haddii dee insaanku fii kulli waqt waa curda, dhibaatooyinkaas iyo il iyo waxba iyo mar alla markii aan wax dareemo ila Allah wa ila kitaab illah, qur'aanka. Sidaa darteed insha Allah walaalahay waxaan leeyahay fi mashaariq alard wa maghaaribiha, horta adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala shifahaaga iyo caafimaadkaaga, khaasatan qofka arrimaha ka sheeganaya. Aad baa dhallinyaradu iga sheegata. Maalin dhoweyd yar baa igu lahaa arrimahaasoo kalaan igu dhacay oo saa waaba isagoo aniga.